Ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska auna geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaha waa ku celinaa, war adduunyada siday u nooshaa u noolaano. Adduunyada siday u nooshaa, dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaano. Laakiin siyaasadda dowladda magaaladan inay amni noqoto, qurxoonaato, nadiif ahaato waaye. Dowladda hoosena inta amarka lagu siiyo waa intaas ay ku shaqayso. Wixii kale oo dadkeen xumaan lama rabno, xanuun lama rabno, dhibna lama rabno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad uu isla kala bixiyey salaada Jimcada wuxuu kaga hadlay warar baryahan dambe oo dhan magaalada Muqdisho aad saameyn ugu yeeshay, taasoo ah arrimaha dhulka, taas oo ay ka cabanayeen dhammaan dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee ku noolaa dhulalkii dowladda. Madaxweynaha ayaa kala qaaday, waxauna sheegay in dhulalka loo duminayo in lasoo saaro bilicda magaalada, sidoo kale in amniga ay qayb ka qaadanayso, magaaladana ay dhib weyn ay ku qabto in magaalada laysu dhex maro. Laakiin madaxweynaha ma auna caddeynin in dadkani dhulalkan laga raray la siin doono dhaqaale meelo kale ay ku degaan, iyo sidoo kale muuna cadeynin madaxweynuhu dadka qaadanaya lacagtan meeshan dhulalkan la gadayo, iyo madaxweynuhu haddii dhulka dadkan laga kiciyey in ayaga laftigooda dib loo siinayo oo ayagu ay dib u maalgashanayaan, deegaanadoodina ka dhiganayaan guryo qurux badana ka dhisanayaan. Laakiin khudbadda madaxweynuhu waxay ahayd in uu dhahay dad faqiira dunida dhan waa ay leedahay, annaguna ceeb maahan dad fuqaraa inaan yeelano, sidaa la adligeed kuwa halkan degan waa la rarayaa sababo la xiriira amniga. Wuxuu kaloo sheegay in qofkii haysta mataqaanaa dhulkan dukumentigiisa uu la imaado, qofkii aan haysanna aan laga yeelinin, dadka la imaanaya dukumentiyada Cabdilla Shideeyahana aan laga yeelinin. Laakiin waxaa dadku isweydiinayaan oo su-aasha ay ka qabaan waxaa waaye, madaxweynaha dhulka mauna sheeginin sida loo gelayo, in dadka dhulkii inta dib loo dumiyo dib loo dhiso ayaga dib loo soo dejinayo, iyo in dhulka inta la dumiyo ayaga la leeyahay dhista, iyo in dhulka inta la gado dhaqaalaheeda meesha uu aadayo oo laysku haysto. Ilaa hadda madaxweynuhu ma cadeynin, laakiin waxa uu amray in la jejebiyo ama mataqaanaa dowladda hoose ay shaqadeeda ka qabsato. Waana taas midda keenaysa tuhunka cidda qaadanaysa dhulka ayna dadku dooda ka qabaan. Waxa laga sugayay madaxweynaha waxay ahayd in uu ka jaahil bixiyo dadkani ee Soomaaliyeed oo dhulalkan deganaa 35-tii sano lasoo dhaafay. Dhulkaana dadka qaarka haysta dukumentiyada laftigoodu waxay sheeganayaan in dhibaato weyn ay la kulmayaan oo dukumentiyadooda xataa laleeyahay Cabdilla Shideeye weeye. Marka adiga gebi ahaanteeda khudbadii madaxweynaha maanta waxay ku saabsaneed arrintaas, laakiin dadku ma ay ku qancin mise kuma qancin?